Golaha wasiirada cusub waa inay yihiin wasiirro taya leh, aqoon leh, u baahan in la qiimeeyo aqoontu.
Taladaan u diraynay waxay tahay inuu ka fiirsado xukuumad xulana uu soo magacaabo.
Dalkana wuxuu qaban kara, dadkana wuxuu qaban kara, ummaddana, dalkii iyo dadkaba wuxuu qaban kara inuu keeno meesha oo doorta ayaan kula talin lahaa, insha Allahu biidnillahi kariim.
Xilli dhowaan la sugayo inuu madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabo golihiisa wasiirada cusub, ayaa shacabka reer Puntland waxay naawilayaan golo u qalma Puntland oo samata bixiya. Halkani oo magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan ayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo golihiisa wasiirada cusub uu soo dhisi doono fariin u diray. Xilli aan la hadleen Fos TV waxay yidhaahdeen:
Golaha wasiirada cusub waa inay yihiin wasiirro taya leh, aqoon leh, u baahan in la qiimeeyo aqoontooda. Sababtu tahay waxaa weeye, qofku haddaanu aqoon lahayn xilka loo doortay, dee wuxuu wax ka qabto iyo wuxuu ka tago midna ma garanayo. In laga cawdana maa hadhow qofka wuxuusan aqoonu lahayn. Qof wale meesha aqoontiisu gaadhsiisan tahay ayuunbuu tegaya, waxqabadkiisu noqonaya hadhow. Marka waxaan leenahay iyadaan reerreer loo eegin, qabiil lagu keenin, wambaar lagu keenin, in aqoonta loo qiimeeyo, bulshaduna ay ku qanacsanaadaan. Oo haddaynu nahay bulshada reer Puntland, waxa wax u qabanaya oo waxtar u leh qofkii aqoon leh, waxqabad leh. Ta kale, marka la soo dooranayo waa inuu yahay muwaadin saxa oo reer Puntland, uun ahayn cid gacan kale iyo cid kale ku shaqaynaya, ee uu yahay marka ugu horaysa qor muwaadila oo reer Puntland oo Puntlandnimada ay daacad ka tahay, lafaha iyo dhuuxa kaga jirto baanu doonaynaa, oo dhiiggiisa ku jirto, oo dhibayso waxqabad la'aanta, oo himiladiisu ay tahay inuu wax qabto.
Golaha wasiirada laftirkooda fariintaa u diraysa maxay tahay?
Golaha wasiirada laftigooda waxaan leeyahay waa inay waxa loo doortay gartaan, waxa loo dooranayo iyo waxa loo doortay waa inay gartaan. Cid kasta oo ama golaha wasiir ha ahaato ama baarlamaan ha ahaato ama dowladda dhexe, wax kastaba ha ahaatee, waxa loo dooranayo horta inay gartaan. Aan loo dooran inay gurigooda iyo carruurtooda u shaqaystaan, laakiin dadka intaa baaxaddiisu iyo dalka ay leeg tahay inay ogaadaan shaqs kasta inay iyagu matalayaan oo la raba inay wax u qabtaan.
Madaxweynuhu oo saan horey u sheegayba isagaa u madax bannaan inuu golihiisa xukuumadda uu soo xusho, laakiin inuu dee tala siiyo baarlamaankii isaga doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka, isagoo ilaalinaya xukuumad tayale inuu soo magacaabo. Anugu waxaan qabaa inuu uu tala badsado isimada laftigooda, uu tala kala yeesho oo siyaasiyiinta tala kala yeesho, oo Puntland maanta duruufo badan bay la daalaadhacaysaa. Golo wasiiro oo xulah oo aan badnayn oo kooban oo taya leh oo Puntland maaragtay samata bixin kara baa loo baahan yahay. Puntland waxaad og tihiin dhinacyo badan baa maaragtay wax kaga furan yihiin. Ganacsigii iyo waa u jeedaan, sixir barar baa jira, dhaqaalihii waa eber, mashaariici ma jidho, meelo badan amni xumaa ka jirjirta oo magaalooyinkaa gudahooda. Marka waxaa la rabaa maamulku inuu tayo yeesho xukuumaddiisu. Madaxweynaha xafiiskiisa kollayba dee arrada looga taliyaa. Puntland isbeddel kama dhicin, siyaasaddu waa tii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laysla yiqiinay, laakiin annagu waxaan kula talinaynaa, taladaan u diraynaa waxay tahay inuu ka fiirsado xukuumad xulana uu soo magacaabo. Waxyaalaha deer ka soo baxbaxaya ama dadka igu soo dhacdhacayo oo wasiiradiisa ka midi, kuwa aan bogaadinayo, kuwa bulshadu ay bogaadinayso maahan. Weli jaanis baa madaxweyne haysataa inaad maaragtay arrintaas aad maaragtay insha Allahu ka fiirsatid, xukuumad tayalena soo.
Puntland xukuumad noocee u baahan tahay?
Waxay u baahan tahay xukuumad taya leh oo hay-adaha federaalka Soomaaliya la shaqeeya, oo waxa weeye haddii horta dee tayadu waxayba ku xidhan tahay madaxweynaha laftiisa. Waxaa laga rabaa, mudane madaxweyne, hay-adaha dawladdu ma shaqayn karaan xiriir la'aanta federaalka, sababtoo ah mashaariicdaasaa dalku ku kala socdaa. Dekadda xoogaaga ciidanka waa meeshii laga mushaarsiin jiray. Markii tii aad xanibtay, dee dekadii baa xukuumaddii iyo dawladdii fuulaysaa, ciidamadiina bannaanka ku soo dhacayaa, shoo baraan iyo hawshaanna laga bixi maayo. Marka almuhiim waxa weeye xukuumad kooban oo tayo leh oo aqoon leh aw ku soo. Adigana madaxweyne waxaan kaa codsanayaa xiriirka federaalka inaad fudhid, ummaddu si ay maaragtay mashaariicda uga wada faa'iidaysato. Dalkii dhaqaale xumaa ka taagan, xaalad dhaanjaraynu ku sugannahay, dekadina ina ma deeqdo dalkan, dekadi ma deeqdo, waxaa deeqa.
Mashaariicda kala duwan dalkana wuxuu qabanaya, dadkuna ay faa'iido iyo shaqo ka helaya.
Fariintaan u diraya waxaa weeyaan, insha Allahu biidnillahi kariim, waxaynu nahay dad islaama, isaguna waa wadaad. Insha Allahu biidnillahi dadka dad wax u qabta oo waxgala oo aqoon leh oo culimaha oo kitaabka iyo sunnaha nebiga ku xukuma inuu u magacaabo aqoon. Inuu waxaa laga gudbayaa xalkii xal baa awal xaashadu ahay, reer walba kan ugu liito xal ay moodaan bay keenayeen. Xul in loo gudbo oo nin wax aqoon leh oo dalka waxu qaban kara, aqoon diineed iyo aqoon maadiba leh, dalkana waxu qaban kara, dadkana waxu qaban kara, ummaddana dalkii iyo dadkaba waxu qaban kara inuu keeno meesha oo doorta ayaan kula talin lahaa insha Allahu biidnillahi kariim. Aanu keenin qabiil iyo nin jeclaysi iyo magarasa, aanu iska ilaaliyo, intaasaanu kula talin lahaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Golaha wasiirada Puntland ee cusub, Puntland golo noocee u baahan tahay?
Golo waxay u baahan tahay aqoon-yahaniina oo isku jira rag iyo dumar oo aqoon leh oo kitaabka Ilaahay yaqaana oo sunnaha nebiga yaqaana oo maadiga yaqaana oo aan eex ku iman oo aan qabiil ku shaqaynayn oo aan tuugo ku shaqaynayn ee u shaqaynaya dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaynaya ayaa u baahan yahay dalku in loo magacaabo insha Allahu biidnillahi kariim.
Wasiirada marka la dooranayo caalamka waxaa lagu doortaa CV, laakiin kuwan hadda maanta la rajaynayo lama aha kuwa CV ku imanaya. Waxay ku imanayaan qabiil bay ku imanayaan. Iminka anugu markaan iminka aniga ahay, waxaanu isku haysanay Axmed Garaad oo keliya. Markaan nahay reerka Axmed Garaad leedaanahay, waxaanu isku haysanay hebel noo geeya iyo hebel noo geeya, reer walbana waa caynkaa. Marka waxaan jeclahay iyaga iyo kuwii hore way kala bedelaanayaan, waxayna ku kala bedelaanayaan waxa weeye Imaaraadka Carabta, dowladdii loola jiray Imaaraadka Carabta hadday baxdo oo Imaaraadku inaga baxo way kala bedelaanayaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa CV ha lagu soo doorto, ha lagu soo doorto wasiirada.
Fariinta Siciid diray waxa weeye inuu wasiirro tayale fiican uu noo soo diro, dalka iyo dalka wax u qabanaya macnihii, ee aan lagu soo doorin qabiil, lagu soo doonto tayadooda iyo aqoontooda macnihii. Baan ka codsanaa annagu, waan u dirnaa fariintaan u dirnaa wey.
Sanadkan la joogo Puntland golo noocee u baahan tahay sileedahay?
Gole waxay u baahan tahay aqoon-yahana ah, taya leh, dalka macnihii waxa qabadkiisa fahmi kara ayaa loo baahan yahay macnihii. Wax badan baa qabyo ah aan rajaynaa golaha wasiirada cusub inay qabtaan, ma garatay? Wixii dee halkii ay hore maamulkii hore geeyey, haddana Siciid baa jooga, inuu ka hore uga sii dhaqaajiyo ayaanu rajaynaynaa macnihii. Waxqabad fiicanna waa ka sugaynaa macnihii, waayo waa nin hore dalka u hayay, dibna ugu soo laabtay. Wixii dhimanna waa og yahay, wixii qabyaana waa og yahay. Waan ugu hambalyeynaynaa, waxaanu ka codsanaynaa golaha wasiirale oo taya leh oo aqoon ah oo aan qabiil iyo reer loo xulane, loo xusho aqoontooda iyo tayadooda aqooneed iyo waxqabad baan rajaynaynaa.
Fariintaan u dirayaa waxa weeye, Siciid waxaa soo dhistaa dawlad taya leh oo fiican oo dalkiiyo dadkaba wax u qabata oo aan qalinshuwata ahayn, nin intuu xil loo dhiibta lacagta ummadda isagoo aruursada oo dhaha xafiiskayga lasoo booqan mayo looma baahna, oo ummadda lacagta jeebadiisa iyo khasnadiisa ka buuxsanaya looma baahna. Nin dalka markii dalkiiyo dadka u daacada oo dhaartuu dhaartay ka lilaahi ay lilaahi ka tahay baa ummaddu u baahan tahay, oo hal abuur leh oo shaqo abuur leh baa ummaddu u baahan tahay. Ee uma baahna isagoo qalinshubataa oo wixii ummadda loogu dhibay isagoo xagga marsanaya oo naftiisa keliya iyo reerahooda keliya ku koobaya. Golaha wasiirada waxaan u dirayaa, wasiirro waa inaad noqotaan wasiirro taya leh oo kuwii hore ka fiican oo shaqooyinka halabuur u leh oo waddanka halabuur u leh oo la shaqeeya madaxweynahooda iyo dadkoodaba daacad u noqdo.
Madaxweynaha waa salaamaya. Fariinta aan u diraya waxa weeye inuu dad tayala soo magacaabo oo waddankan xaaladda ku jira ka saari kara. Golo wasiiro tayaleh baan ka rajaynaynaa inuu soo magacaabo oo dad la yaqaan oo waxtar leh oo dalka iyo dadka wax ku soo kordhin kara baan rajaynayaa inuu soo magacaabo. Waa mahadsantahay. Waxqabadka laga rajaynayo golaha wasiirada cusub waxa weeye waxqabad weyn. Shaqooyin badan baa u yaala, xag amni, xag dhaqaale iyo xag horumar. Puntland sidaa ogtihiinba haddeer sanadkii ugu dambeeyey qalalaaso iyo arrimo siyaasadeed oo buuq siyaasadeed bay ku jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa inay ay ka saaraanin deganaan iyo waxa weeye horumar.
Ay Puntland ay maaragtay u horseedaanin kuwo noocaas baan ka rajeynayna.
Ugu horreyn madaxweynaha waxaan u diray fariinta golaha wasiirada oo in badan la sugaayay inuu soo xulo golo wasiiraa oo aqoon iyo tayo iyo howlkarnimo isku darsan inuu soo xulaan rajaynaya. Puntland waxay u baahan tahay golo wasiira ah oo aqoon iyo waayo aragnimo isku darsaday oo reer Puntland wax ka bedeli kara marxaladda hadda ku jiraan. Marka runtii waa rajaynaynaa inuu madaxweynuhu uu ka bedelo, maadaama doorasho la soo maray lagu kala aragti duwanaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay fariinteedaan u diray waxa weye, mudan madaxweyne, wasiiro aqoon iyo waayo aragnimo iyo karti iyo reer Puntland ku salaysan 4.5 koodii oo qof walba lagu qanco soo xul, insha Allah bidnillahi kariim.
Saxsax Cabdi Maxamed, VOS TV, Garowe.